Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaaray dhammaan, soo dhowaada mar kale. Waa barnaamij gaaban oo ku saabsan xagga truckga. Maadaama ay jirto Hurricane Ida ama duufaanta loogu magacdaray Ida, waxaa soo korodhay in ay dhacday dhibaato fara badan u geysatay gobolada koonfureed ee dalka Maraykanka. Dhibaatadan faraha badan oo ay soo kordhisay ama ay la timi Hurricane Ida ayaa waxa ay keentay in gobernatoriyaalka lix state oo ka tirsan stateyada koonfureed ee dalka ay declare gareeyaan ama ay ku dhawaaqaan in uu jiro state of emergency. Gobernatoriyaashaas ayaa kala ah gobernatoraha Texas, Arkansas, Louisiana, Alabama, Mississippi iyo Tennessee. So lixdan gobol ayaa waxaa, maadaama ay ku dhawaaqeen state of emergency in uu jiro, waxa ay go'aamiyeen in stateyada in trucking companies ka ama truckleyda ama truck driverska, dadka truckyada wada, laga dibciyo shuruudihii xagga saacadaha ku saabsanaa. Waddankan Maraykanka aan joogno, truck driverka ama ninka darawalka truckga wada waxaa loo ogol yahay maalinkii gaarigan in uu wado driving ahaan 11 saacadood. 8 saac markuu wado waa inuu 30 daqiiqo breakga qaato. 30-ka daqiiqo breakga nasashada markuu kasoo laabto, 3 saac oo kale ayuu wadi karaa. So driving ahaan gaarigan steeringkiisa aad hayso, aad wado, waxaa lagu ogol yahay 11 saacadood total. 3 saac oo waxaa jirto gaas aad ku qaadanayso, rarka aad kusoo raranayso, rarka aad isaga dejinayso, waxaa la yidhahdaa on duty. So 14 saac ayaa total ahaan loo ogol yahay in uu shaqeeyo. Laakiin markii ay dhacdo arrimaha noocan oo kale ah oo emergency ay ku dhawaaqaan stateyada barkood, waxaa dhacdo in ay la waive gareeyo saacadahaas ama la joojiyo ama laiska daayo, laiska khafiifiyo. So hadda waxaa socota lixdan maamul goboleed aan idhaahdo states ayaa waxa ay isku raaceen in state of emergency lagu dhawaaqo, saacadaha truck darawalkana laga fududeeyo oo aan loo xisaabinin. Laakiin bishardi waxa waaye waa in aad rar ama alaab aad u wadaa lagu caawinayo dadkaas dhibaatada ay kasoo gaartay duufaanta Ida ay u magac dareen. Haddii aad rar u wadid this six states ama stateskan lixda ah oo aad dhex maraysid, wax saacada oo aad ilaalinayso ma jirto. The only thing waxay sheegeen, sharcigan wuxuu dhaqan gelayaa Sunday afternoon oo ah galabta Axadda. Sharcigan markuu dhaqan galo wuxuu soconayaa ilaa, sida ay sheegeen, September 28 ama ilaa ay ka declare gareeyaan ama ay kaga dhawaaqaan stateskooda in emergencygii uu dhammaaday. Laakiin by default waxay sheegeen in September 28 haddii la gaaro 2021, insha Allah, uu sharcigan dhammaan doono. So waa wax bil oo kale ah. Laakiin haddii intaa ka hor ay ku dhawaaqaan in uu dhammaaday emergencygii, waa la joojin doonaa. Sharcigii sida caadiga ahayd ayaa loo soo noqon doonaa. Hours of servicekii ama saacadihii la shaqaynayay sidooda lagu soo celinaya. Waxay sheegeen in darawalka aan laga daynin speeding, inaad speed garayso. Waxa uun lagaa daaya saacadihii, laguma fasixin inaad speed garayn kartid oo aad xawaaraha doonta ku socon kartid, laakiin saacadaha intaa doontaa socon kartaa. Waxay kale oo ay sheegeen in haddii aad daalan tahay aad iska seexan kartid oo ay qasan qasab kugu ahayn inaad socoto oo emergencygan dadka aa gaarsiiso, si naftaadana ay u haligin, dadka shacabka ah ama dadka kale ama darawalada kalena aadan dhibaato ugu geysan. Haddii aad daalan tahay, fatigue driving lama ogola. Haddii aad daalan tahay waa inaad ka degtaa waddada.
Waxaa kale oo ay sheegeen in aan darawallada loo ogoleyn in waxyaabihii hore oo shuruucda ahaa oo aan loo ogoleyn ay sidii enforced u yihiin oo weli shuruucdii hore la ilaalinayo. The only thing waxa waaye Arkansas saa idin sheegay, Louisiana, Mississippi, Tennessee iyo Texas ayaa iyo Alabama actually ayaa waxa un ka qaleeyeen ama ay daayeen in ay darawallada u xisaabiyaan saacadaha drivingka ah, provided that in aad bishardi waxa waaye in aad gaarigan dadkaas wax u wadid. So there's no way haddii aad rarba u wadid stateskaas. Hadda arrin waxaa ka jira ee dangerous ah oo dadka maaragtay siday u fara badan yihiin dhibaato badan ay kasoo gaartay. Guryihii ay saqafyada ka qaaday, buildingyadii ay baabi'isay, dhibaato badan ayay geysatay markii ay timi duufaantan. So si loo soo kabto waxa ay u baahan yihiin in truck driverska ay ka shaqeeyaan soo kabashadii goboladaas, hadday cunno noqon lahayd, hadday biyo noqon lahayd iyo haddii ay noqon lahayd alaabta constructionkaba, in ay truck driverska gaarsiiyaan. Sidaas awgeed ayay saacadaha u bedeleen. Laakiin waxaan sidaan idin hore idinku sheegay, shuruucihii kale oo jiray oo la diidanaa sidoodii ayay meesha u yaalaan. Midda kale, maanta, maanta ma ahe, shalay waxaa dhammaaday Brake Safety Week inspectionkii. Bisha 28keeda ayuu ku ekaa. Brake Safety Week inspectionkii wuu dhammaaday. Sunday oo 29ka ah ama Monday insha Allah 30ka ah waxaan rajeynayaa in kulligeen aan wada shaqo tagno oo dib wadada loogu laabto, raggii soo cararay oo dhan inay dib shaqada ugu laabtaan. Arrinkan ayaa soo kordhay baan rabay inaan maaragtay isagana idinka dabageeyo oo ku saabsanaa 60 state oo waive gareeyey hours of servicekii liska rabay. Haddii aad wax su-aala ka qabtid, comment sectionka waa igu soo weydiin kartaa. Haddii kale ahayn oo aad inoo haysid wax interesting ah oo ku saabsan arrimahan iyo sida kolley adiga ahaantaada fadlan iyagana sidoo kale comment sectionka waad nagu weydiin kartaa. Haddii aadan wax su-aala qabin, aniguna wax su-aala ma qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Peace.